Waa shacabkii Berbera ku noolaay oo maamulkii Somaliland inay hilfaha u qaadaan isku dayayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa hadduu Allah awoodda la yidhahdo, halkan waxaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo afar qodob oo muhiim ah. Soo dhawow daawada, afar qodob oo muhiim ah rabaa caawa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, Laascaano oo maanta dagaal ka dhacay. Qodobka labaad, Berbera oo maaragtay maamulka Somaliland hilfaha loogu qaadi rabo. Qodobka saddexaad, Kabtan Ayuub aan rabaa inaan hal iyo laba ka yidhaaho. Qodobka afraad, wixii laga dhahay maayarkii shalay xirxiray dadkii Berbera ka cabahayay, dadkii fiidiyoyaasha ka duubaya, weliyaashahay ninkii xirxiray ayaan rabaa inaan afar qodob ka yidhaaho. Soo dhawow daawade, haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqiisa, haddii aadan YouTube-kayga cadaawa yar aadan soo booqana, waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Qodobka ugu horeeyo, fiidiyoga aad hadda soo daawateen waa banaanbax maanta ka dhacay Berbera oo maaragtay hadduu Ilaahay kuu sabadiidin maamulka Somaliland hilfaha loogu qaadi rabo. Hilfaha maamulka Somaliland shalay dembigii uu galay iyo maaragtay xasidnimadii uu sameeyey, dadkii shacab ahay oo cabay dhibaatada u geystay, maanta dadkii shacab ahay banaanbaxay soo taageen ayakoo dhahayo ereyada aad maqlaysaan, daba dhiibta iyo waxyaaba lamida dhahayo, dooni mayno, iyo sida oo kale Isaaq dowladiis dooni mayno, dooni mayno dowlad Isaaq, waxyaaba lamid ahay dhahayeen. Maanta dadkii maanta shacabkii ku noolaa Berbera arka u saaran inay usoo go-aan Soomaaliya inteeda kale. Nacallaa shaydaan ku yaale. War waa guul Soomaaliyeed, guul Soomaaliyeed. Shacabkii Berbera ku noolaay waxay soo aasan rabaan maanta dhanka Soomaaliya. Waxaa idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada walaalahaynow. Ananka qof alla qofkii ay ahaato, qofkii midnimada soo aado, gacmo furan ayaan kusoo dhaweyhaynaa. Kan Hargeyso joogo maaragtay, kan Laascaana joogo, neeskuwankay midma waa soo wada dhaweyhaynaa. Waa tahay, maamulka Somaliland inuu burburo ayuu qarka u saaran yahay, qarka, ayadoo maaragta qoloba mar ay kasoo horjeesayso, qoloba mar ay kasoo horjeesayso. Nacallaa shaydaan ku yaal. Maxaasi waxaa ka dhacay wacdaro, wacdaraa ka dhacda meeshaas. Waad aragteen maanta fiidiyoyaasha baraha bulshada wada dhoobayiin sidaad aragteen, sooma wada qaadan kara, laakiin maanta waa la jafay, waa la jafay, waa la jafay maamulka Muuse Biixi. Waa yahay, qodobkaas halkaas iga tuur. Qodobka labaad, maanta Laascaano waxaa ka dhacay dagaal. Ciidamada nabadiida argagixisada SNM ayaa waxay soo weerartay ciidamada xaq udiriga SSC. Nacalaa shaydaan ku yaala. Maanta dagaal xoogaa waa la isfara saaray, balse Somaliland maaragtay waxay filaysa lama kulmino, biyo qabooba ma cabin. Nacalaa shaydaan ku yaale. Xabaday soo bilowday, xabadaana lagu celiyey. Weerarkood Allaha janeeya dhiman kare. Xabaday soo bilaabeen, xabadaana lagu celiyey. Sideeda banaanba gardaro laguma guuleysto. Horaan u sheegnay, gardaro laguma guuleysto. Waxay gardarada wadow waynala gidoontaa leeyahay, sababtoo ah maanta waxay isku dayeen ciidamada xaqudirka SSC inay soo gaadaan oo ay weeraraan ayay isku dayeen, balse xaa lagu sameeyey? Inta la qabsaday ah hilfaha loo taagasa mid haday mid heebsa laga dhigay. Nacalaa shaydaa ku yaala. War SSC guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dagaalkii maanta Laascaana ka dhacay horta maasha Allah ayaan dhihi lahaayo. Say filaayeen cadaawadu uma naqan, cadowga sow filaay uma naqan, sow filaay uma naqan iyo si ka agdhow, sababto ah xabadaa lagala hortegay. May maaragtay ka filaayeen in maarata gacmo jilicsan la leeyahay. Sidoo kale waxaan arkaya ayakoo meelaha wadwada garaadka hadalkiisa oo hadal ka babaxaayo. War garaadka guud, Garaad Jaamac ay hadal saas ka baxaayeen, ayakoo dhahayo saan waay. Garaadka shalay wuxuu dhahay aan dagaalno, maantana waa tuugtama. War garaadka guud garaad tuugtama maaha. Reer Laascaanana dad tuugtama maahan, dad gobgob dhashaa waa SSC. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaad meelaha la ordaysaan, waxaad meelaha la ordaysaan gadaal ulaqa idin leenahay. Nimayo dadkaas dad baqa maahan, waa dad maaragtay xabadooda ay kasoo horreysee oo aysan xabadooda dhaawac lahayn, fawada dhaafa idin leeyahay. Waxay kaloo aad wadaan oo maaragtay farataag ahna adinkii khaasina yihiin, balse dadkaas waa dad isku tashtee. Waxaa idin leenahay degdega dhaafa, degdega dhaafa ee sida ummadda ay rabto midnimada usoo aasata usoo aasta. Waa tahay, qodobkaas halkaas iga tur. Asiga dagaalkii maanta Laascaana ka dhacay sida ay rabaan iyo sikee u dhow inay u suurto gelin, intaas bas waa muhiimadda. Qodobka saddexaad, Kabtan Ayuub ayaan rabaa inaan wax ka iraa. Ninkii Kabtan Ayuub ahay horta maalmahan saasuu dhahay, saas asigoo dhahay Hawiyaa saas yeel, Hawiyaa saana yeel, Hawiyaa wax naga caabsan, hal siqa gabartiis xil loo magacaabay, marxuuma kabiir, marxuuma saqiir iyo waxyaaba lamida soo dhahay. Arkaa Kabtan Ayuubow, haddii maarag dadkaas ay marxuumu saqiir iyo marxuumu kabiir yihiin, adiga marxuum mutawasidaa tahay, marxuum dhadhexeystaa tahay. Nacalaa shaydaan ku yaala. Adigaa maogta midna marxuum kabiir ka, midna marxuum saqiir ka dhigtay. Waxaan ku leeyahay adiga waxaa tahay mutawasid, marka midda dhadhexeystaa tahay adigana. Sababta aan saas ku leeyahana waxaa waaye, horta Kabtan Ayuubow, caloosha iga xanuujis. Nacalaa shaydaan ku yaala. Caloosha ay hurtay, caloosha markaan hadalkaaga dhegaystay caloosha ay hurtay, adigoo dhahayo Hawiye waa nagu falaadi, Hawiye sow rabuna yeel saan waay. War nacalaa shaydaan ku yaala. Aniga 5 sanaan adkaysan haddaan Hawiye nahan.
Anikoo maaragtay inta noogula jiro oo nalagumaadayo, shacabkayna lalayhayo adkaysayna. Maanta adinkoo maaragtay weliba liinkula dheelin oo maaragtay si wanaagsan wax laydinku sheegay. Maanta khaas ahaan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed soo noqda Farmaajo, kana dhashay Daarood, ayaa markii laga wareysaya Sool iyo Sanaag wuxuu yiray Sool iyo Sanaag kama jawaabi karo, ayadoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ou dhahay Sool iyo Sanaag waa dhul Soomaaliyeed. Horta waxayna leenahay Xasan Sheekh Maxamuud gobgob dhasha waaye. Maanta aniga Daarood caymaayo. Daarood waa dad walaalaheeya, waa dad maaragta aan jeclaho qalbiga ku yaalo, caymaayo. Balse waxaan leeyahay Kabtan Ayuubow, naceeb laguma qabee, naceebka aad qalbiga iska gelisay iyo waxaa in laguu qaba aad iska dhaadhicisay iyo waxyaabaha lamidka ah, waxaan ku leeyahay nin iska tur, sababtoo ah waxaad tahay wiil Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeedna aniga maaragta ka meel allaala mahuu joogo waa walaalkayn, amba Daarood ha ahaado, amba hadduu wiila ku sameeyeen Dir ha ahaado, amba Isaaq ha ahaado, dhammaantiin iskunkay midaatiin. Waxaad kaloo tiri Hawiye wuxuu baaba'shay hantidii Daarood. Waxaan ku leeyahay, adigoo sheegtay in gabar Hawiyaa loo xiray qaadkii meel loogu xiray, waxaan ku leeyahay horto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waktigu xilka hay, weliba sanadkii ugu dambeeyey markuu qaadkii joojaay, nin walaalkiisa ayaa qaadkii la wareegay, asiga ayaana ka ganacsan jira oo soo deji jiray. Adigoo qaadkii oo dhan la joojiyey ayuu halkaas nin oo Farmaajo walaalkiisa ah ka ganacsan jiray. Horta haddayna qabto in Hawiye qaad loo xiro, horta waa looga horreeyey, waa looga horreeyey Kabtan Ayuubow, waa looga horreeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii ahay walaalkiisu asigana maaragta u xiray. Adiga waxaaba sheegtay Xasan Sheekh in maaragta qof kaloo Hawiye isla sheegtana u xiree, balse Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin walaalkiisa ayuu u xiray. Saasaan ku leeyahay Kabtan Ayuubow. Marka waxaan ku leeyahay kabtanow, nin kabtan ahaa tahay, yaysan waxyaaba kaa qaldamin. Hawiyena maaragtay Daaro haddii Hawiye curdad kama dhexayso, waa dad walaalo ah, waa dad qalbiga iska taageersan, waana dad maaragtay isla jooga mar walbaba. Marka waxaan ku leeyahay Kabtan Ayuubow, waxa aad wado wax ummadda kala fogeyhay waaye. Nacallaa shaydaan ku yaale, gadaal utur. Adigoo maaragtay laba qofba aad ka dhigtay, midna marxuum kabiir, midna marxuum sagiir, adna marxuum mutawasid aad tahan ku leeyahay. Waa tahay, qodobkaas halkaas iga tuur. Qodobka afaraad ee ugu dambeeyo, shalay waxaa dhacday Berbera, ayakoo dad shacab Soomaaliyeed ah banaanbaxaayo ayaa waxaa la sameeyey dadkii shacabka banaanbaxay, dadkii cabashadooda u gudbihay oo weriyaasha ahay ayaa xabsi la wada gelshay, asigoo maayarka halkaas ka taliyo oo xabsi wada gelshay. Marka waxaan leeyahay maayarow, horta cimaamadaadi waa furatay, cimaamadaadi waa furatay. Maayarka Somaliland horta la yaabi mayno, waa looga wen yahay. Ninkii Muuse Biixi yahay ayaa u weyn oo ah ninka ugu sarreeyay maamul goboleedka Somaliland ayaa dadka xirxiraya. Marka maayaro, waxaan ku leenahay horta cimaamadaadi furatay. Dadka shacabkana maahan dad maanta wixii ka dambeeyo lagu maquuni karo oo maaragtay xasidnimo iyo waxyaaba lamid inta loo gidi kara maahan. Maanta dadku waa ilbaxay, meel walbuu joogo. Ummadda Soomaaliyeed maanta meel walba joogo waa ilbaxeen. Dad waxay naqdeen og faa'iidada mahay ku jirto iyo halkay ka maqanta faa'iidada. Maanta waxaa la ogaaday maamulka Somaliland inaysan faa'iido ku jirin, ay faa'iidada dhabta hoos taallo dowladda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa sida la ogaaday, shacabkana ay og yihiin. Beeni maayo aniga. Shacabkii horta waxaan ku leeyahay, intaad xirxirto weriyaal ah qaladkaad ku gashay, horta waa lagaa miisaamaa, lagu cafimaa. Maanta banaanbax aad iyo aad u weyna halkaas ka dhacay, ayadoo maaragtay waxyaabo aad u anshaxun lagu tilmaamayay. Sidoo kale dooni mayno dowladda Isaaq iyo waxyaaba lamid ayadoo la dhahay. Maayaro, waxaan ku leeyahay cimaamadaadii waa furatay, nin ceeboobaad naqatay, nin keligii taliyaad sida Muuse Biixiyaa iska dhigta. Halkaas aad ka taliso dhinaxoo lagu dhiibay, waxaa la rabay inaad si wanaagsan maaragtay aad ula dadaasho, si maaragtay biri ka maalin halka aad joogto aad kasii sara marto. Balse maanta waxaa naqatay nin ummadda maquuniyo, halkaan u galay, halkaan u fadhiistay, biri ka maalinna cid soo ceshaysa male, cid soo ceshaysa male. Aan ku leeyahay maanta ummadda aad dhibto, aad cadaabayso, qofkii maaragtay codsigooda gudbihaya intuu galayso, biri waa kaa jeebantaan ku leeyahay, biri waa kaa jeebantaan ku leeyahay. Waana wax aan lagaaga heri doonin, diirka lagu soo saari doono inta aad dhibaataysa. Waa yahay, videogeyn halkaas ayuu ku eg yahay. Haddii uu soo gaaro videogan, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.